CBB oo ilaa iyo hadda dadka tooreeyada la dhacaya oo jidadka laamiga uga qaadanaya na waa u sun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda safaruu galay, saddexdooduba midba waxbuu xambaarsanaa. Safarkii koowaad ee uu galay ee u aaday dalka Imaaraadka wuxuu ahaa safar ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen oo ay ganacsigooda iyo noloshooda Dubay ay ku xirreed. Taa wuu soo furay, aad iyo aadaan ayada taa uga hambalyeynayna. Qaybta labaad ee uu ku tegey dalka Turkiga iyo heshiisyada uu la soo galan aad iyo aad aan u soo dhoweynayna. Intaasoo dhan marka waxaa ka sii muhiimsanaa saddexda arrimood uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad waa usun wey, dadna waa u soor, dadna waa u sabab. Dad waa usunoo dadkii qoray oo askartan ilmaha naga fogeeyey oo ilmaha Soomaaliyeed xaraashay oo inta hay-aduhu u yimaadeen yidhahdeen lacag, qof walba waxa lacagaa lagu qaadanaya, waa la ogyahay ummaddu, oday walba oo wax saxiixaya lacagaa la siinaya. Dadkaas waa usun. Nimankii CBB oo ilaa iyo hadda dadka tooreeyada la dhacaya oo jidadka laamiga uga qaadanaya na waa u sun, ummadda Soomaaliyeedna waa u soor. Wuxuu u yahay roob meel abaara oo xoolihii ku baaba'een oo u da'ay oo kale ee xoolihii ku diirsadeen uu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, sababta oo tahay 6000 ilaa 7500 oo qofood oo Soomaaliya muwaadiniin oo ilmo yaryar ah oon wax war laga hayn ayuu naftiisa u biimeeyey. Eritrea adduunyada ugu xagaysa, geeska ugu xigta, aan lahayn wax ixtimaad aan dunida la lahayn ayuu isku biimeeyey. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynihii koowaad inuu dhiiggiisa u horo inuu asaga yahay. Anugu hadda ma rabo waxaan anugu hubin inaan ka hadlka boqor ahaan ma rabo. Waxaa la yidhi roori doon horti lama rooro. Dowladda Soomaaliya ee cusub madaxweynihii baa aaday. Marka wararka noocaas oo kalea waxaa laga rabaa iyagaa, dowladda laga rabaa inay soo xaqiijiso. Balse ka shacab ahaan annaga madaxweynaha hadduuba doonay ilmihii 5 sano, hadda 4 sanaa la doortay. Anugu magacaygu waa boqorka beelaha wiy, waa laogyahay, 10 sanana uga dhignay. Soomaaliya ha maqasho. Hadduu keeno ilmahaas 10 sano, qofkii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugu taga ama warkiisa laga maqlo, waa ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Muqdisho waxaan waa la jahaadi doonnaa, aadaan ula diriri doonnaa, naftaan ag dhigi doonnaa, maalkayaga iyo naftayada iyo hantidayadana wixii uu nooga baahdo waa ku saacidaynaa hadduu ilmaha keeno. Waay waa wiilashaas la go'doonshay oo CBB qaaday oo odayaashu saxiixay. Odayaashu waa la yaqaanaa, dadku uma eka odayaasha karinayey oo ilmaha qorayey ay qaateen, ay u qaateen qandaraas ku qaateen. Haddii la keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 10 sano dalka asaga madaxweyne ka ah.